Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horaan wada hadalnay, cafiyey tidhi habaryar, waa cafiye. Saa u cafiyeyna cafis ku tahay. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiina markhaati ka ahaataan, ayaduna aan markhaatiga ayada naftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato. Jinni ninkii keenaa la yidhi aa baxsha, jinni ninkii keenaa bixiyo. Sawirkaas laba qofood ayuu gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo Loodiri iyo Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise wakhti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay. Picturekaygi ma hayo. Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma hayo picturekaas. Waxaa ahaayo oo keliya Tusmo.
Asalaamu calaykum axbaabi fillah, aad baan idin jeclahay. Channelku waa Boqortooya Media, aniguna waa Siham. Please walaal, igu soo bir hadafaa le, haddii kale bacbac aan kaa siina. Waan kula dheelooyaa aruur maa umaleysa ree Xamaraya wax aan dilo male ani kal iyo laab. Walaal, waxaan si naxariis lagaaga codsanaa inaad daawashada videoyaasha aa soo dhigo aa ii badisid, sababtoo ah rajadeedu maaha wax la qiyaasi karo. 100K, 100K maa la dhahay, 100K subscribers aa ku rabaa inaa ku gaaro 2 months. Adiga idaawanayo aan igu caawiga, saar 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 oo walaalii saar please. De maaha dagaal, waa iska kaftamaya. Ka gudub. Channelku waa Boqortooy Media sidaan kuugu sheegay, aniguna waa Sihaam. Sihaamtiini waayo weliba Sihaamti adinka idin jecleed waayo weliba Sihaamti markasta idiin xiista waayo inay muuqaal idiin soo duubto, energy waqti gelisa rabto adinka waayo. Okay, intaas gabadhiina inaa ku cimaamadiina rajeynaya. Soomaali waa dad hiil badan oo karti iyo karaamo leh. Serious, maanta muuqaalkan ka hadli doono mataqaaniin, waa Safiyo Tusmo iyo Kaba Yar. Horta laba arrin Soomaaliyey, Ilaahay subxaana watacaala in ku dhaarshay, waan Rabadaane. Safiyo Tusmo iyo Kaba Yare, yaa ad adag, yaa dhaqan rageed leh, yaa jilicsan? Waa taqaaniin adinkaba. Farxi Kaba Yar waa naag ad adag, waa naagaan jacaylna qorin. Jacaylku hadduu saqajaanimo iska dabawareeg iyo luqaafiyo cuuc cooc galana tunka ku dhufata ee karkarta ka haatida. Horeyna u sheegtaba, warkeedana waa cadyahay. Xiiran Hawiyaa la dhahaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, aqoon maanta aan u leeyahay shakhsiyadeeda ma jirto, laakiin muuqaal guudoo waxaan ka haystaa ah mid shakhsiyadeed. Walaal, Safiyo waa gabar jilicsan, waa gabar naxariis badan, waa gabar ragga jecel, waa gabar dibir kastoo ku dhacda beri bay si u noqon, saa dambe si kala oran, saadaasha keligay alaabta iska dabajiitanka waay. Laakiin Kaba Yar waa ka fii karta. Ilaah baan kugu dhaarshay, Safiya hadday gabar wanaagsan tahay, gabar cawrada oo masaakiina oo walaasheeda oo la hadlaysa oo aamintay oo video call kula hadlaysa, waa screenshot ay uga qaaday? Sax miya? Maanta naagta aniga idhahdo anoo la hadlaayo oo aaminay si walaalnimaha, madaxeegoo qaawan, garbaheegoo qaawan, saaxiibaday markaa video call kula hadlayo horteeday ku labistaa normal. Subxaan Allah, see ku keeni kartaa? Yaa see ku keeni kartaa fikirka ah inay Farxiyo Kabayare screenshot ama camera recording ay ka duubto? Sabab midaan wada ognahana, Ilaah baan kugu dhaarshay, daawado, gabar iyo wiilba, inta Soomaali channelkayga ku xirano, inta daawo doonto, iga gaarsiiya Tusmo videogan iyo Kaba Yar labadoodaba. Ilaah baan inku dhaarshay, iga gaarsiiye. Waa Rabadaan. War Ilaah baan kugu dhaarshay, Kaba Yar inay ka qaaday screenshot wax saxa miya? Jawaabta waa maya. In hadday weeba ka qaaday, hadday ka qaaday in ay la wadaagto Cabdi Cajuunki, sax miya? Never. Laakiin middaa waxaan kaga gudbaa gobayliico ha jabeen.
Gantaashana waan qabaa, martina guulaan ahay, martina guulaan ahay. Kabayar walaalaheedoo 20 jiraa, familkeedii oo 20 jiraa, Muqdisho ay wada joogaan, aatimaha u jarnaayeen, showowna ku qabanaysa, diracna aysa xiraneen, haday rabta surwaal xiranaysa. Waxaa la aaminsan yahay muhiimaddu inaysan dareys ahayn, laakiin ay tahay qofnimada. Qofka darees ahaan wax wuu ku qaldi karaa, laakiin shaksiyadda waxba kuma qaldi karo, absolutely. Gabadhu markay tahay gabar adadag, gabadhu markay tahay gabar bannaanka ku dhacday oo saas u kaabeenaysa, sanka taag, koru taag, sankaba u taag, koru taag, sankaba yah, ee nimanka buudka kula tumanayso, absolutely. In nin xun oo sida adiga lagu boorboorsado oo u boorsado 1000 screenshot haddii laga hayo, ayadoo calaacalay, ayadoo ooynay, ayadoo qaaqdhay, ayadoo ka dabaniikee, maba laga heli karaba haddaan la waalin oon maskaxda loo marin. Haddana iga dhegeysta Soomaaliya, Farxiya Kaba Yare oo nin u calaacalaysa ama nin ka daba nuusaysa ama waxbaan kaa hayaale ama absolutely kumana qancisa, waa naagti tiri walba haddii aa u diraysa sawir qaawan, wejigaaga ka reeb toroba kaartaruush. Waa naagtaas, waa naaga aaminsanaya shakhsiyadeeda, because waa jeclahay qofka kartida leh oo bannaanka ku dhacay, oo qofka wax iska yidhaahda. Adduunka Ilaahay wax kasta ha dhacaan, qof bili-aadana adigoo shaqsigaaga Ilaahay subxaana watacaala bili-aadanka raamaysan kaa dhigay, in qof kale madaxaaga hoos u geysiyaysa dhicin. Wallaahi oo bilaah oo talaahi, yaana dhibco yar laga helay, 0.0.00 dhurur qofkii laga helo asagay u taalaa. Marka Tusmoy Kaba Yare iPhone 11 Pro ma iibiso, laptopna ma iibiso, ma fahante? Ma ogi in mutadawacnimo iyo si islaamnimo ah ee waxu dhiibto, laakiin ku soo jiidanin hebel. Farxiya ayadaaba nina ilaahaba wiilkay gabadha siiya maahane. Waa naag ad adag oo kumaandoosa, boolis maaha, naba sugidna maaha, waa kumaandoos. Holacay ka dhex baxdaa, holac saas keliya. Marka faataa baqlaynta iyo sawiraan ka qaaday, 1000 sawir haddaan ka qaadana waa cafiyeen si bareera kuu tiri. Wallaahi inay gobgobo dhasho tahay. Dadka qaar hiintaa faahinta faa inta kugu soo dhahaane nafta ka ku aga dhigi lahaayeen, ayadoo awoodday inta ka qaaday, haddana habarar isaamax inta ku tiri, habarnimadii kugu saamaxday. Intaas yaa laga helaa. Sababta maanta aan Farxay Kaba Yar ugu hiilinayo Tusmoy, adoo hore kuugu soo hiiliyay, mataqaana waa qaladka aa ka gashay. Adduunyada qof qalad laga galaa una cabaani. Haddaa ogahaysa inaa gabar Soomaaliyeed oo cawrada oo masaakiina oo adiga kula mida in aad screenshot ka qaaday, qasamo biaayaatillaah, 5 second inaa kuu hiiliyeen, afkeygana kugu difaacaan, intaa ku difaacan, Ilaahu isaamaxo, waa rabadaan. Sababhe wax kugu kalifi karaan anuu ogeyn dee in gabar Soomaaliyeed oo adiga kula mida oo hablahaaga la mida oo cawrada, walow naagtaasi ay kumaan doos tahay, ee waxaan yuuqda yaaqda ku jira sidaadoo kale aysan ahayn. Wallaahi bilaahi talaa, waxaan uga carooday sida inaad aniga sawir screenshot iga qaaday. Ma fahantay? Maxaa kugu kalifi kara de? Ilaa waxbaa sababee sababta kugu kalifi kartaa la yaabanaani ilaa hadda. Ma waxaa islahayd ku rikaatay, mase tahay nooc rikaatoobase? Horta qofkan qofkaa ka qaaday sawirkaa la ogaadaa doqonay. Qofkani ma yahay qof beri rikaatoobi kara? Ma yahay? No way, ma aha.
Si kastaba, axbaaba filah, aad baan idin jecelahay meel kastoo joogtaan. Waawaa waa inoo kulanti dambe oo xiise leh.